أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. باب ما يفسد الصلاة وما يكره فيها وما يجب. Haadaa midkaani baabu maa shay baabkii way, shaygaasoo yufsidu fasaadinaya alarda asalaata, salaada ayuu fasaadinayaa. Wamaa iyo shay shaygaasoo yukrahu la kahdo fiiha salaada dhexdeeda, iyo wamaa shaykaasoo yejibu waajiba. Waa yahay inta saas tarjamadu saas miya mise wax kalaad haysataan? Waayahay, ee yubdiluhaa bacda inciqaadihaa, waxyaabaha burinaya salaada markii ay guntanto kadib. Waa qaybka koobaad. Qaybka labaadna waa shay aan burinayn laakiin karaaha. Qaybka saddexaadna waa shay lagama maarmaan ah oo in lala yimaado ay tahay. Arkaanta iyo shuruudda ayaan arki doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxyaabahaasoo hadda halkan uga hadlayaa. Mataa waqtigii nadaqa oo ku dhawaaqo qofka tukanayaahi bilaa cudrin, cudur la'aan, bixarfayni, laba xaraf uu ku dhawaaqay, ama macna ha yeesheen ama yaysan yeelan, ow amase bixarfin, hal xaraf uu ku dhawaaqay, xarafkaasoo mufhimin macna fahamsiiya. Wadaalika xarafka macnaha leh mithlu qi weeye, qi ilaalih, dhowr weeye, qi dhowr, ma'khuudan xaal laga qaatay min alwiqaayati dhowrista. Waa hal xaraf qi, waana ficlu amar, keligiisuu jumlo yahay oo faacila meesha ugu jira. Qi dhowr weeye. Ow amase li tawalli oo madaxuu noqo, min alwilaayati uu ka yimid asaguna weli noqoshadii. Sidaasoo kale hadduu ugu dhawaaqo xaraf macno leh, li waa laam keligiis, laakiin tawalli oo weli u noqon weeye macnihiisu. Qi'na waa har xaraf, laakiin ilaali weeyo, dhowristaasuu macnihiisu yahayoo jumlo dhan ayuu u taagan yahay xarafkaasi, ama qaafka ha ahaado ama laamka ahaadee. Sidaasoo kale hadduu xaraf macnale ugu dhawaaqo, badalad salaatuhu, salaadiisii waa buraysaa. Maxaa yeelay war aan la oggolayn salaadda dhexdeedou la yimid. Wadaxiku qosolkii iyo walbukaa'u ooyintii. Daxik waxaa la yidhaahdaa codka, ama qof markuu inta afka kala qaado cod ka soo baxo weeye, laakiin hadduu ilkaha keliya muujiyo dhoolla caddaysaa la yidhahdaa, kaasuu ma burinayo, laakiin waxaa burinaya qosolka codka wata. Wadaxiku qosolkii iyo walbukaa'u ooyintii iyo wal aniinu taahi iyo watanaxnuxu riiraxyadii iyo wannafkhu afuufidii fuuf oo wax yidhaahdo iyo wata'awuhu xanuunsigii codka lahaa. Qofka xoogaa markii uu dhirfo oo warkas ka yimaado weeye xanuun dartiis oo uusan dulqaad lahayn, iyo wanaxwaha wixii lamid a uu yidhi. Soomaaliga saasaa la yidhahda, Carabtu aah ay dhihi jireen markuu xanuunsado, laakiin Soomaalidu aa ay yidhaahdaan. Aa markaad tidhaahda waa saddex xaraf, waa hamzo iyo alif iyo hamzo wey. Haddii Carabtu ay ku dhawaaqdaan ku dhawaaqaanna waa hamzo iyo alif iyo ha, ilaa aah uu leeyahay. Waxyaabahaasaa ta'awuha la yidhaahdaa iyo wanaxwaha wixii lamid ah. Waxaa kuwaasna lamid noqonaya qufaca iyo waxyaabaha lamidka ayaa isaguna codka keena, hindhisada iyo qufaca iyo kuwaasoo dhan. Waxyaabahaasoo dhani yubdilu salaata, salaaduu burinayaa. Waa goorma? Inbeena haddii uu ka daahiro oo uu ka muuqdo xarfaani, laba xaraf hadday ka muuqdaan xaggiisa, laba xarafba hadday ka muuqato oo aan qofkiina macduur ahayn. Macduur wuxuu noqonayaa markii shaygu ka qaalib noqdo, matal qufacaadan adigu iska keenin iyo maaragtay hindhisa aadan adigu iska keenin yaa ku soo dhaaftay, taasoo kale waa macduur qofku, laakiin wixii uusan macduur u ahayn wey wax laga hadlayahay. Laba xarafba hadday ka muuqato waxaad ku dhawaaqday, waa kaa buraysaa salaadii. Fa in kaana haddii uu yahay cudrun cudur mawjuudan mid la helayo, yacnii cuduraa jira.
Ama kaanada taama ka dhigo, waxaa tidhahdaa fain kaana, fain wujida, haddii la helo cudrun cudur. Oo cudurka maxaa ka mid ah? Wadaalika bian sabaqa, waa inuu u hormaro lisaanuhu carabkiisu, carabka ka dafay. Allisaanu lusuna yidhaahdaan carabtu, carabku waa tuug, qalbiga wixii ku jira uu soo dhufdaa. Ow amase qalabahu, hadduu shaygii ka qaalib noqdo qofkii, qalabahu waxaa ka qaalib noqday daxikun qosol, ow sucaalun ama qufac, ow amase takallama waa hadlay naasiyan xaaluu yahay mid halmaansan inuu salaad ku jiro, ow amase jaahilan xaaluu yahay buu hadlay midka jaahila taxriimahu warka in la xaaraantinimeeyey salaada dhexdeeda, oo jaahil macudura weeyo, waa liqurbi cahdihi zamankiisa ayaa ku dhow bilislaami islaamnimo, hadduu soo islaamo diinta islaamka soo galay. Marka wakhti uu maaragtay ogaado xukumkan muslimba ma ahayn oo islaamnimo kuma jirin. Sidaasoo kale haddii ay jirto, wa kahura shaygiina ou bato, oo shaygii uu bato kathiir uu noqdo, waa intii lasoo sheegay curfan sida curfiga loo yaqaano. Kathiir wuxuu noqdaa hadalku markii uu lix kelimo uu dhan yahay, bian balaqa sitta kalimaatin, lix eray markii uu dhan yahay ayaa la yidhaahdaa waa badan yahay, abdala waa burinayaa. Wa in qalla hadduu yaraadana falaa ma burinayo. Marka burin maayo hadduu lix ka yar yahay, lix kelimo oo isdaba joogta. Hadduu lix kelimo dhan yahayna salaaddii waa kaa burinayaa. Walow calima hadduu ogaado qofka musalliga ahi attaxriima in la xaaraantinimeeyey shaygan sida hadalka iyo waxa lamidka ah, laakiin wajahila uu ka jaahil yahay kownahu hadalku inuu yahay mubdilan mid burinaya salaada, ow amase qaala hadduu yidhaahdo min khawfi naari, naar isagoo ka cabsanayo aah yidhi, aah uu yidhi, waa ta'awuhii hadda aan sheegaynay, aah waa saddex xaraf, badalad salaadiisii waa buraysaa markaas dheh, salaadii waa ay ka buraysaa markaas. Walow tacadarat alfaatixatu, walow tacadarad hadday cudurtowdo alfaatixatu faatixadii waa aqri waayey faatixadii, ilaa bitanaxnuxi inuu riiraxyoodo maahanu yidhaahdee faatixadii ayuu aqrin waayey. Tanaxnaxa waa u riiraxyoonaya laha faatixada. Faatixadu waa rugni salaada arkaanteeda ka mid ah, la'aantiis wixii aysan ku imaanaynin waa lala imaanayaa. Marka waxaa ka xirmay codkii uu faatixada ku akhrinayey, riraxyuu ku raadinayaa furitaankaas, waa la ogol yahay. Walow tacadarat ilfaatixatu faatixada hadday cudurtowda ilaa bitanaxnuxi riiraxyo maahane, tanaxnaxa waa uu riiraxyoonayaa laha faatixadii, wain baana haba ka muuqdo xarfaane laba xarafe. Wain tacadara hadduu si cudurtoobo aljahru kor u qaadistii, oo inuu kor u qaado ayaa maaragtay ka cudurtowday, oo faatixadii wuu akhrin karaa laakiin wuxuusan kor u qaadi karinin akhriskii faatixada. Wain tacadara hadduu cudurtoobo aljahru kor u qaadistii bihaa faatixadii uu kor u qaado ilaa bihi tanaxnuxi inuu la yimaado maahane, tarakahu waa ka tegayaa, jaharkii uu ka tegayaa markaas, maxaa yeelay jaharku awalba waajib ma ahayn. Wa asara waana siraysanayaa oo hoosoo u akhrinayaa bihaa faatixadii, walaa yatanaxnaxu una riraxyoon maayo lahu jaharka darti. Jaharku awalba markii hore sunno u ahaa, marka in loo riraxyoodo lama rabo asaga haddii riraxya la'aan la akhrin waayo, jahrigii uu imaan waayo. Laakiin haddii faatixadu suurtoobi weyso ilaa inaad riraxyootid maahane waa riraxyoonaysaa, ilaa waa rukniye. Walow ra'aa hadduu arko qofkii tukanayay acmaa qof indhala ou arkay, indhoolahaasoo yaqacu ku dhacaya filbi'ri ceel iyo wa naxwihi ceelka wax la mid ah, ama ilmo yaro wuxuu arkay dab ku dhacaya, ama wuxuu arkay qof hurdaya oo abeeso usoo gaatamayso ay rabto inay qaniinto. Waxyaabahaas mid ka mid a hadduu arko salaadiina uu ku jiro, wajaba waxaa waajibeeya indaaruhu inuu qofkaas u digo, oo kii indhoolaha ahayna uu yidhahdo war ceelka ha ku dhicin, canugii yarka ahayna uu yidhahdo war dabka ha ku dhicin, kii hurdaayana uu yidhaahdo war abeesadu yaysa ku qaniinin. Markaas taas waa loo ogol yahay, waa daruuro.
In lam yumkin hadduusan suuroobaynin indaarkii, digitaankii, bikayrihi, dhawaqii kayrkii hadduusan ku suuroobayn, inaad dhawaaqdid maahane qaab kale oo digniintaas aad u bixi kartid lama arko, salaadiina waa ku dhex jirtaa, markaas waad dhawaaqaysaa oo salaadani deed markaas kaa buri mayso weyn. Waayahay dheh, waayahay, halkaas aan ku laabto. Walow ra'aa hadduu arko acmaa mid indhoolaha kaasoo yaqacu ku dhacaya filbi'ri ceelka iyo wanaxwi wixii la mida, wajaba waxaa waajibaya indaaruhu inuu u digo binudqi, dhawaqo ugu digayaa, dhawaqa yuu ugu digayaa. In lam yumkin hadduusan u suuroobin bikayrihi kayri nudqi, dhawaqii waxaan ahayn, haddii dhawaqii wax ah aad maaragtay aad waxaan ahayn aad ku difaaci kartid, markaas de waaba fiican tahayba, salaadaadi saasay ku badbaadaysa. Sharxa hoose wuxuu leeyay watabdulu salaatuhu, salaadiisu waa buraysaa in nadaqa hadduu ku dhawaaqo bixarfayni oo bixarfin mufhimin, lianna salaata salaadii waqtuhaa waqtigeedu muwasacun, mid la waasiciyey weeye. Wa xifdu ruuxi, nafta in la xifdiyaana waajibun weeye, mudayaqun waana la ciriiriyeyo. Qofkan haddii abeeso qaniinto kama soo kaba karo, hadduu dab ku dhaco ilmaga yarkana waa sidoo kale. Marka salaaddii way buraysaa, laakiin waa lagu ogolyahay inaad ku dhawaaqdo haddaad laba xaraf ku dhawaaqdo. Hal xaraf haddaad ku dhawaaqdo oon mufhim ahayn, sidaasna arrinkii uu ku hagaago, salaaddiina waa kuu badbaadaysaa, qofkiina waa badbaadinaysaa. Haddii labadooda laysbarbar dhigo, ida ijtamaca maxduuraani rukiba akhafuhuma, laba xaraf inaad ku dhawaaqdid maahane uma digi kartid. Haddaad labadii xaraf ku dhawaaqdid salaaddii waa kaa buraysaa, labadii xaraf haddaad iska daydidna arrinta halista ayadaa dhexaysa. Wuxuu ku yidhi lianna asalaata waqtuhaa muwasacun, salaada waqtigeedu waa waasic, wa xifdu ruuxina waajibun mudayaqun. Marka waxaa la hormarinayaa xifdu ruux, xifdu ruux. Salaaddu ha burta hadday rabtee, qofkaanaad u digaysaa, macnuhu waa saas. Waayahay dheh. Walaa tabdulu bidikri dheh, walaa tabdulu kuma burto salaadii bidikri, dikri Ilaahay salaadu kuma burto ilaa inuu ku jiro maahane khidaab ibnu aadam, khidaab ibnu aadam inuu ku jiro maahane kuma burto salaadu dikri. Wa tabdulu waxay ku buraysaa biducaa'i, ducada waa ku buraysaa in kaana khidaaban, haddii markaas khidaab Ilaahay khayrkii lagula khidaabayahay uu ku jiro. Wadaalika ka raximaka allaahu, Allah kuu naxariisto. Raximaka allaahu, ka'daas kaafkaasa xarfulkhidaabaho qof ibnu aadam ahaad la hadlaysaa, mar haddaad salaaddii dhexdeeda kula khidaabtay Ilaahay khayrkii, saasay ku burtay. Wacalayka asalaam aad tiri, wacalayka asalaam, laa haybatan, laa in kaana ducaau haybatan, haddii ducadu aysan khidaab ahayn maya. Raxima allaahu zaydan, Zayd allaha u naxariisto. Khidaabkii marka khayrullaahi ah waa ku burayaa dikrigu, ducaduna waa sidoo kale, waa isku mid labadood. Walow naabahu shayun fi salaati, halkana wuxuu uga hadlayaa qofkii salaaddii isagoo ku jira ayaa shay caaridihii ku yimid. Markaasuu wuxuu rabaa imaamkii, maala imaamkiiyaa sahwiyey, inuu imaamka xasuusiyo inuu sahwisan yahay imaamku. Ragga iyo dumarku halkaas waa ku kala duwan yihiin, kitaabkuna wuu sheegayaa. Wuxuu yidhi walow naabahu, hadduu asiibo qofkii tukanayey, shay-un shay baa asiibay, fi salaati salaaddii dhexdeedouna asiibay, sabbaxa arajulu, ninku waa tasbiixsanaya, subxaana allaahi ayuu leeyahay, subxaana allah, wuxuuna ula qasdayaa dikri Ilaahay, iclaan ula qasdi maysid, dikri Ilaahay ayaad ula qasdaysaa. Wasafaqad way sacbinaysaa almaratu haweenaydu, iyadu subxaana allaahi dhihi maysee way sacbinaysaa. Waxay ku sacbinaysaa bibadni kafin, calaacal caloosheed ayay waxay ku dhufanaysaa calaa dahri ukhraa, calaacasha kale dhabarkeeda, calaacal gudaheed, kafka intaas gudaha qayb ah iyo qayb dibadda ahay isku dhufanaysaa, saan oo kale weeye, saanay ugu dhufanaysaa. Saas lama ogola, labada badnan bibadnayn lama ogola. Taas waaba cayaar, cayaar qof walbaba uu yaqaano inay cayaar tahay. Ee waxaa la rabaa midi inay dhabar tahay, midina ay caloosha tahay. Marka wuxuu yidhi bibadni kafin, calaacal caloosheedu waxay ku dhufanaysaa calaa dahri ukhraa, calaacasha kale dhabarkeeda, qayb madow iyo qayb caday isku dhufanaysa. Laa badnan calool ku dhufan mayso, libadnin calool kale oo labada cad iskugu dhufan mayso.
Dumarkuna sidaasay isu baraarujiyaan dheh, waa sunno, sunno weeye. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: wa kullu daalika calaa wajhi sunniya, waa iska sunnanimo in ninku tasbiixsado, naagtuna labada sacab isku dhufato. Ee falow sabaxat ilmar'atu, haweenaydii hadday subxaana Allah tidhaahdo, wa safaqa arajulu, ninkiina ou sacbiyo labada sacab isku dhufdo, faatat isunnatu, sunnadii waa tegaysaa, wasaxat isalaatu, salaadiina waa ansaxaysaa. Walow takallama, hadduu ku hadlo, binadmi lqur'aani, qur'aanka tixiisou ku hadlay, aayado qur'aan ah wax u muuqda ayuu ku hadlay. Waayahay, low takallama, hadduu ku hadlo, binadmi lqur'aani, qur'aanka nadmigiisii, ka yaa Yaxyaa khudilkitaaba, yaa Yaxyaa khudilkitaaba uu yidhi, yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud qaado, alkitaaba, kitaabkii. Nabigii Ilaahay miya oo aayaddii qur-aanka aheed markaasuu la jeedaa, mase nin Yaxye la yidhaaho kitaaba uu hayo uu leeyahay war qaado isagoo salaada ku jira? Marka nadmigii qur-aanka waa yahay, laakiin qasadkiisa la fiirinaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walow takallama, hadduu ku hadlo, binadmi lqur'aani ka yaa Yaxyaa khudilkitaaba, oo waqasada, ou ula qasdo, iclaamahu, mid Yaxye la yidhaahdo inuu kitaabkiisii qaato, faqad oo keliya, oo adlaqa ama waa iska idlaaqay oo wax gooniya ulama qasdin, badalat isalaatu, salaaddu waa ka buraysaa markaas. Waayahay, hadda qur-aanka salaaddu kuma buri jirine, asaga qasadkiisa weeye waxa dhibka keenayahay. Oo wamase qasada, wuxuu u qasday markuu yaa Yaxyaa khudilkitaaba lahaa tilaawatan, akhris faqad oo keli ah, oo aayaddii qur-aanka ahee suuratulkahfi ku jirtay akhriskeedii u niyeystay. Oo amase wuxuu u niyeystay tilaawatan, akhrin aayaddii, iyo wa iclaaman, ogeysiin ninkaas inuu kitaabkii qaataa, laba shay uu isku daray. Falaa, markaas ka buri mayso salaaddii, markaas ka buri mayso oo waxay ku badbaadaysaa tilaawada uu niyeystay dheh. Waayahay, watabdulu, salaadu waxay ku burtaa biwusuuli caynin, cayn gaaristeed. Mubdilaadkii uu ku jiraa wuxuu kuu soo sheegay wixii dhawaq ku tacalluqa, dhawaq wixii ku tacalluqa, markaana cayn jawf gaartay ayuu rabaa inuu kuu sheego. Wa tabdulu salaatu, salaadu waxay ku burtaa biwusuuli caynin, cayn gaaristeed, wain qallad, cayntaasi haba yaraatee, ilaa jawfihi, qofka calooshiisa ay gaarto, camdan, kasna ay u gaarto. Wakadaa waxaa la mid ahoo cayntii ay ku buraysaa gaaristeeda ay gaarto maaragtay jawfka, sahwan, halmaan markii ay u gaarto, ow jahlan, ama jahli ou jaahil ka ahay. Wuxuu jaahil ka ahay bitaxriimi, in la xaaraantinimeeyey salaada dhexdeeda in caloosha wax lagu shubo. In kahurad, haddii acyaantii badan tahay, curfan, dhinaca curfiga. Curfi waxaa la yidhaha sida loo yaqaano. Laa in qallad, hadday yaraato maya, hadday yaraato maya. Waxaa la yidhahdaa salaada iyo soomka waxyaabahay ku kala duwan yihiin waa tegi doonaa soonka haddii Ilaahay idmee. Masaladaani waa ka mid halmaanka. Soonku kuma buro haddaad adoo sooman biyo ka dheregtid, adoo halmaansan inaad sooman tahay, haddaad xataa oongoysid kaa buri maayo soomkii. Laakiin cunitaankan xaggiisa iyo salaada xaggeeda, marba haddii cayntu badan tahay waa kaa burinaysaa, salaaddii ay burinaysaa. Salaaddii soonku axkaamtay ku kala duwan yihiin ay ka mid tahay. Wa tabdulu, salaadii waxay kaloo ku burtaa, halkaas waa cayn jawf gaartay waxaa salaadu ku burtay. Wa tabdulu, waxay kaloo ku burtaa bisiyaadati ruknin, rukni kordhintiisa, ruknigaasoo ficliyin, ficil loo nisbeeyey. Arkaantu saddex qaybood ay noqotaa: qowliya, ficliya, qalbiya. Ficliga nooca la yidhaahdo rukni ah haddii aad siyaadisid, wadaalika rukniga siyaadada noqon karaahi ka rukuucin, rukuuc oo kale weeye, camdan, kas oo qofku maaragtay iyo qasad u siyaadiyey. Laa sahwan, halmaan maya. Haddii uu halmaan yahay dhib ma leh, oo adoo mooda inaadan rukuucin ayaad rukuuc labaad rukuucday, markaad ictidaalka maraysa rukuuc labaad rukuucday adoo mooda inaadan weli rukuucin oo aad ka timid istaaggii qirada lagu akhrinayay, taasu dhib ma lahan. Laakiin rukuuc kasa haddaad siyaadisid waa kaa buraysaa. Laa biqowliyin, rukni qowliya maya, ku buri mayso. Camdan, kasna maaragtay uu u siyaadiyo, rukni qowliya hadduu kas u siyaadiyo ka buri mayso. Wadaalika rukniga qowliga ka takraari alfaatixati, faatixadiisa oo celcelinteeda, laba jeeruu faatixadii akhriyey, aw itashahudi, ama taxiyaadkii uu laba jeer akhriyey.
Aw qiraa'aatihimaa, ama faatixadii ataxiyaadkii wuxuu ku akhriyey fii gayri maxallihimaa, meeshoodii meelaan ahayn, sujuudu sahwiba ha yimaado, laakiin salaaddii ku buri mayso qowlkaas, ruknigaas qowliga oo qofkii ou raray ama uu soo celceliyey. Ficligu waa ka duwan yahay. Wa tabdulu, waa burtaa salaadu. Waxay kaloo ku burtaa biziyaadati ficlin, ficil ziyaadadiis, ziyaado ficilay ku buraysaa dhaqdhaqaaqii, walow sahwan, halmaanba ha ahaado, kaasoo min gayri jinsi salaati, salaadii nooceedii kayrkeed ah, salaaddii uusan ku jinsi ahayn. In kahura, hadduu bato, mutawaaliyan, xaaluu yahay mid xariira, saddex dhaqdhaqaaq oo xubin culus ka sugnaaday oo haddana xariira, salaadda waa kaa burinaysaa, waa kaa burinaysaa salaadda, wuu ku suuraynayaa. Wadaalika ka halaati khadawaatin, tallaabooyin saddexa wey. Saddex tallaabow qaaday qofkii, waa xariiraan saddexdoo isdaba joogaan. Oo amase ka darabaatin, garacyaal weeye oo iyaguna saddexa, kuwaasoo mutawaaliyaatin xariira. Hadday xariiraan saddexna gaaraan, ama garaac ha noqdo ama ha noqdo tallaabo uu qaadee, de waxa weeye waa ficil uu sameeyo salaadii aan ka mid ahayn afcaashiisiio, waa ka burayaa camalkii uu ku jiray, waa burayaa oo salaadii ah. Laa in qalla, hadduu ficil ku yaraado maya. Yaraanshihiisu waa inuu saddex ka yaraado, waa hal ama waa labo. Xadiidkii Bukhaariga, in kunta faacilan fawaaxidatan, nin markuu sujuudayo iyo sinsinaya meeshuu ku sujuudi lahaa ayaa nabigu arka calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yidhi: in kunta faacilan fawaaxidatan, haddaadan iska daynayn hal mara samey, ha ka badin hal mara. Marka fuqahadu waaba badiyeenoo istimbaadkii xaggiisa markii la aaday ilaa saddex xarako ayay ka dhigeen oo xiriira. Saddexaas xarako waa kaa burinaysaa salaada, wixii saddex ka yarna kaa buri maayaan. Laa in qalla, haddii uu yaraado ficilku maya, burin maayo. Wadaalika ficilka yari ka khadwatayni, laba tallaabo wey, ilaa aad mid saddexaad ku dartid, markaas salaaddu waa kuu caymanaysaa. Oo amase akhara, laba tallaabo waa ka badan yahay ficilku, wa tafaraqa, waana kala tagsan yahayoo ma xiriiro. Saddex dhaqdhaqaaq weeye, laakiin saddexdooda ma xiriiraan, markaasna kaa burin mayso. Mushkiladu waxaa weeye saddex dhaqdhaqaaq oo xiriirta in maaragtay qofkii uu la yimaado weeye. Ow amase akhar, waa ka badan yahay ficilku, laba tallaabo waa ka badan yahay, watafaraqa, waana kala tegayoo isku mid ma isku waqti maahan, bixaysu meeloo yucaddu lagu tirinayo athaani, dhaqdhaqaaqa labaad, munqadican, mid ka go'an, canil awali, dhaqdhaqaaqii hore, oo ay laba kale yihiin aan isku waqti yahayn. Fa in faxusha, hadduu fool xumaado ficilku ficil foolxun hadduu yahay markii loo fiiriyo salaada afcaasheeda, wadaalika ka wahbatin, bootin oo kale weeye, qofkii uu booday, badalad, salaadiisii waa buraysaa, jirkii oo dhanaa wada dhaqdhaqaaqay dheh. Waxyaabahaasoo dhan oo hadda laga sheekaynayo oo laleeyahay waxaanay hadday yar yihiin buri maayaan, haddii ay badan yihiinna waa burinayaan, waa markii aan cayaar loola jeedin. Hal ficil hadduu qofku la yimaado cayaarna uu ula jeedo, waa buraysaa salaadu, waa buraysaa. Ilaa idaa qasada bilficli alqaliili allaciba fa innahu yubdilu, waa burinayaa. Mar haddii cayaaru meesha ku jirto waa kaa burinaysaa. Walaa taduruhu, qofkii musalligahay dhibi mayso, xarakaatun, dhaqdhaqaaqyo kuwaasoo khafiifatun fudud. Wadaalika xarakaadkaas fududee ka xakin, xogid wey, biasaabicihi, farihiisoo wax ku meel ku xogay, meel cuncunayso wax yar xogay. Waidaarati subxatin, tusbaxou wareejiyey, gacantiisuu ku wareejiyey, laakiin waxaa shardiga kafkaas inuusan la dhaqdhaqaaqin. Intaas hadday dhaqdhaqaaqdo, intaas xubin culus weeye, dhaqdhaqaaqeeda waa la xisaabaa, markaas waa kaa burinaya saddex hadday gaaraan. Laakiin farihii keliya ku dhaqdhaqaajinaya, taasoo kale dhib malahan buu yidhi. Wa sukuutun dawiilun walaa yaduru, dhib male sukuutun sukuut, sukuutkaasoo dawiilun dheer, aamus dheer oo aamusayna salaada ka burin maayo. Wa ishaaratun walaa ishaaratun, farfiiqidina ma burinayso, ishaaradaasoo mufhimatun, wax fahamsiinayso la fahmayo waxa uu uga jeedo, ishaaradaasoo saadiratun ka soo fushay min akhrasa, qof afla oo aan carab lahayn uu ku hadlo. Hadduu dhagool yahana waa la mido, Dhagoolaha iyo qofka aan kelimada ku hadli karin iyo waxaasoo dhani waxay bartaan ishaaro lagu fahmo waxa ay sheegayaan. Hadday wax iibsanayaan, qofka akhraska hadduu wax iibsanayo iyo hadduu guursanayo, wixiisoo dhani caqdigiisu saxiixou noqonayaa, laakiin in la fahmaa shardiya. Qof marka waa inaad mutarjim u heshaa. Qof dhagoolaha haddaad wax ku nikaaxine waa inaad u heshaa, haddaadan adigu oqoonin dhagoolayaasha maaragtay ishaaradooda. Waa cilmi dhan oo la barto oo dadka dhagoolayaasha wax lagu baro ama kuwa carab kala labadoodii, maadaama uusan hadli karin waxaa la rabaa in la fahmo qofkan. Marka wixii lagu fahmi lahaa wax sahlan maaha. Waayahay, watukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi asalaatu, salaad baa la kahdaa. Faacilka halkaa u celi. Tukrahu salaatu, salaad ayaa la kahdaa, walxaal huwa qofka tukanayaana yudaaficu ou reereebayo alakhbathayni, labadii xumeed. Kaadiya xoog u haysa ama saxara xoog u haysa, markaasuu wuxuu leeyahy iska dhammay salaada. Waa karaaho. Sababta ugu weyn oo karaahadaas keenaysaahina waxay tahay khushuuc la'aanta. Wuxuu ku mashquulsan yahay isagoo iyagii u celin lahaa. Waayahay, khushuuc la'aanaa salaadiisii noqonaysa, waa laga fiican yahay dheh inuu inta isu soo fududeeyo fadalaadkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka reebayo, calooshiisa ka soo bixinayo, oo iska saaro oo uu soo dahaaro qaato isagoo khushuuci kale uu tukado, taasaa la rabaa. Wa bixadrati dacaamin, wa tukrahu salaatu, salaad ayaa la kahdaa bixadrati dacaamin, raashin meeluu diyaar ku yahay, raashin la cuni lahay diyaar ku yahayna lagu tukado, oo raashinkiiyaa lasoo dhigay. Haddee waxaa laga yaabaa qofku inuu maaragtay uu gaajoon yahay ama uu aada u danaynayo raashinka uu ku mashquulsan yahay, marka khushuuc la-aan uu noqona hadduu xataa ragcooyinka saxo. Marka isagaa raashinka la hormarinayaa, isagoon markaas raashin ka fakarayn ayuu markaas tukanayaa. Ow sharaaban ama cabitaan kaasoo yatuuqu oo u hiloobayo ilayhi shaygaas intii kaa dheh, ilaa in khashiya inuu ka baqo maahane qofka tukanayaahi khuruuja alwaqti, waqtigu inuu ka tago, waqtigu inuu baxo ka baqayaa oo salaaddii ay qado ka noqoto, markaas de waa la hormarinayaa. Waayahay, wayukrahu waxaa la kada, waxaan ku jirnaa makruuhaadkii salaada, ogow. Wayukrahu waxaa la kahdaa tashbiiku asaabicihi, qofka tukanayaahi farihiisa inuu isdhexgeliyo. Tashbiik saasaa la yidhaahdaa. Waayahay dhe, cayaaray shabahda. Waliltifaatu, milicsi midig iyo bidix ou midkood milicsado. Haddee milicsigu markuu karaaha yahay waa markaan xabadku jeesanay. Haddii xabadku la jeesto salaaddii waa buraysaa, maxaa yeelay qibladii baad ka jeesatay. Ee waxaa laga hadlaya waxaa way qofka xabadkiisii oo ku sii jeeda qibladii ayuu midigta fiirinaya ama bidixda. Iltifaadaa la yidhaahdaa dheh. Khushuuc la'aanta badanaa keenta. Waayahay, waliltifaatu yukrahu waxaa la kahdaa aliltifaatu, milicsi ou midig iyo bidix midkood milicsado ligayri xaajatin, dan la'aan. Waayahay, wa rafcu basarihi, wayukrahu waxaa la kahdaa rafcu basarihi, araggiisa inuu kor ugu qaado ila samaa'i, samada, cirka inaad fiirisidna waa karaaho. Xadiid nabigaa jira calayhi salaatu wasalaam uu yidhi qofka fiirinayaahe cirka isagoo salaad ku jira ma uusan ka baqaynin in aragga laga qaado oo araggoo dhan indhaha laga qaado, halis weeye. Salaadba haddaad ku jirtid waxaa la fiiriyaa maxalu sujuudka wey, halkaasaa la rabaa inaad fiiriyo, sidaasaa mashruuca. Wanadaru, fiiro ayaa karaaha ah ilaa maa shay ou fiiriyo salaaddii intuu ku jiro, shaygaasoo yulhiihi asaga shuqlinaya, maro maaragtay jiijiid leh ama maaragtay qurux qurux iyo wax ku yaalaan yaa hortaada, markaasaad fiirinaysaa, iyadaad ku tegaysaa marka dambe, marka dambe iyadaad ku tegaysaa. Marka waa karaaho inuu fiiriyo wixii ka shuqlinaya salaadii qaabilitaankeedii. Waayahay, wayukrahu waxaa kaloo la kahdaa kafu thawbihi, maradiisa reebideeda, marada uu araruurinayo iyo marow xaydanayo uu kor u jiidayo iyo waxyaabahaasoo dhan dheh, ama garabkuu saaranaya hadba inta ka soo dhacda uu ku celinaya, maaragtay araruurintaas marada. Iyo wa shacarihi, timihiisa. Qofkii tintiisu ay dheer tahay, tintiisu marka ay dheer tahay yaa laga yaabaa inay mashquuliso, markuu sujuudda aado ay uga soo hormarto, markaasuu dhinac isaga riixaya, ama iyadii lafteedii inta hore kusoo dhacdo uu dhinacaas u gedinayaaho kafu shacaruu ku jiraa. Kafu shacar iyo Maaragtay, kafu thawb iyo maradaada iyo inaad ku mashquushid waa karaaho salaadii dhexdeeda dheh. Waa yahay. Wa wadcuhu, wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi wadcuhu, wadcu shacari, tinta dejinteeda, taxta cimaamatihi, cimaamadiisa hoosteeda uu dejiyo waa karaaho salaaddii intuu ku jiray. Wa masxu lgubaari, boorka inuu ka tiro, can jabhatihi, foolkiisa, markuu sujuudo oo uu soo kaco inuu haddana jabhadii tiro, iyaduna waa karaaho. Watathaa'ubu dheh, halaaqadu, afka inta la furo afka la kala taagayo, isaguna waa karaaho tathaa'ubku. Oo de haddii uu kaa qaalib noqdona, fa in qalabahu, qofkii hadduu ka qaalib noqdo halaaqadii tathaa'ubka ahayd, hadduu ka qaalib noqdo, wadaca wuxuu ku dejinayaa yadahu, gacantiisa, calaa famihi, afkiisuu ku dejinayaa, afku gacanta ku dejinayaa haddii halaaqadu ay soo maagtay. Haddii kalena inuu iska raadsho maaha. Waalmubaalaqatu, wayukrahu waxaa la kahdaa almubaalaqatu in lagu dheeraado fii khafdi ra'si, madaxa hoosu dhigidiisa, fi rukuuci, rukuucda dhexdeeda. Rukuucda markaad rukuucsan tahay waxaa la rabaa dhabarkaaga iyo madaxaagu inay saas u sinan yihiin. Madaxii inaad hoos u sii daysid oo jilbihii agtiisa geydid waa karaaho. Dadka qaaraa sidaas u rukuuca, karaaho weeye. Karaahooyinka la sheegayahay, shaygaani waa xaraam haddii la yidhaahdo salaaduu burinaya haddii lala yimaado. Waa karaaho haddii la yidhaahdana ajarkii iyo khayrkii aad salaada ka heli laheed uu kaa burburinayaa. Labadoodaba waa la yska ilaaliyaa. Marka wayukrahu waxaa kaloo la kahdaaho karaahaa wadcu yadihi, qofka tukanayahay gacantiisa inuu saaro, calaa khaasiratihi, kelidiisa dheh. Gacantu meel la dhigay leedahay, halkaas inaad ku dhegtid adoo salaaddii ku jira waa karaaho. Markii xataa uusan salaad ku jirinin qofku ayaa la yidhaahdaa karaaho weeye salaadda inta iska daysid. Waxaa la yidhahdaa Ibliis markii jannada laga soo saaray ayuu sibraha qabsaday dheh, sibrahu qabsaday. Ibliisna hala khilaafaa la yidhi, halaysku shabaho lama dhihin. Sidoo kale waa calaamatulmutakabiriin weeye, dadka xoogaa isla weynidu ku jirto yaa sibraha qabsada, ee qof mutawaadicihi ma qabsado. Waxyaabahaasoo dhana loo diidan yahay dheh. Wayukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi albusaaqu, candhuuf tufid, qibala wejhihi, hortiisa uu candhuuf tufo, wejiga jihadiisa ayuu u candhuuf tufayaa, wa yamiinihi, wa qibala yamiinihi, iyo midigtiisa jihadeeda. Dhinaca midigta inaad candhuuf tuftid lama ogola, hortaada inaad u tuftidna lama ogola. Haddaadba tufaysid, maxaad ku tufaysaa marka? Bal can yasaarihi, bidixdiisa u tufayaa hadduu tufid ay lagama maarmaan tahay. Ow amase fii thawbihi, maradiisuu ku tufayaa, maradiisuu inta ku tufuu saas ku leeyahay. Ow amase taxta qadamihi, lugtiisa hoosteeduu ku tufayaa, waa haddii meelay ka suurowdo uu joogo. Masjid meelaan ahayn uu ku tukanayaa, markaasuu meeshii waxay tahay meel maaragta candhuufta iyo waxaasoo dhan la duugi karo, markaas waa ku tufayaa. Ama masjidkan la firaashay oo sidaas loo qurxiyey, lug hoosteed iyo hortaada iyo midig iyo bidix midna lama ogolo in lagu tufo, waa xaraam dheh. Waa ihaano masjidkaad ihaanaysanaysid, masjidka sidaas loo qurxiyo loo cajaa'ibka looga dhiga haddaa ku tuftid. Waayahay, waxyaabahaasoo dhani marka karaahooyin weeye, qofkii ajarkii ka baabi'inaya. Halkana wuxuu rabaa sheikhu, maadaama shuruudu salaad iyo arkaanu salaad in badan uu ka soo hadlay, waa soo duuduubaya. Waxaa la yidhahdaa ijmaalun bacda tafsiilin, halhalo uu soo sheegay, hadeerna waa soo duuduubaya. Markaasuu wuxuu yidhi: walisalaati, salaada waxaa u sugnaaday shuruudun, shardiyaal, iyo wa arkaanun, arkaan, iyo wa abcaadun, bacdiyaal, abcaad wax la yidhaahdo, iyo wa sunanun, sunnooyin. Afartaasay salaadu leedahay, dhammaantood isagaa sheegaya. Fa shuruuduhaa, salaada shuruudeedu, 8, 8 weeye. Waa soo marnay, laakiin wuu ku soo duuduubay. Dahaaratu lxadai, xadath inuu qofka tukanayahay ka daahir yahay, xadath weyn iyo xadath yarba. Wanajasi, najaasa inuu ka daahir yahay. Najaasadaas waa in maaragtay jirkiisa iyo labiskiisa iyo meesha uu taagan yahu ku tukanayo intuba ay ka daahir yihiin. Waa soo marnay fi lbadani waalthawbi waalmakaani. Wa satrulcawrati, cawrada la asturideedii weeye, qaabkii hore loogu soo tilmaamay loo asturo. Waistiqbaalu lqiblati, qibladii la qaabilideedii wey, inuu qiblada u jeestaa qofku markuu tukanayo. Waxayumaa kuntum fawalluu wujuuhakum shadrah. Waijtinaabu lmanaahi, waxyaabihii la nahyiyey ka fogaanshahooda.
Manaahidii almadkuurati lasoo xusay. Manaahiddu maxay tahay? Waa kuwa salaada burinayay. Wahiya manaahida la nahyiyeyna alkalaamu hadal weey, walaklu cunid, walficlu lkathiiru iyo dhaqdhaqaaq badan, ficil badan, waxyaabahaasoo dhan inuu iska ilaaliyo weeyi. Shuruudiyaa socota. Wa macrifatu dukhuuli lwaqti horey ku cadfan tahay. Wa macrifatu dukhuuli lwaqti, waqtiga gelidiisii garashadiisa wey. Waa inuu qofku garanayaa salaada uu tukanayo waqtigeedii inuu galay, walow dannan malaba ha ku oqoonsado. Walcilmu ogaansho weeye bifardiyati salaati, salaada faradnimadeeda uu og yahay, wa bikayfiyatihaa qaabkeeda loo tukadana uu og yahay. Shuruuddaasaa salaadu leedahay. Shuruud mar haddaa maqasho, arkaan iyo shuruud waa kala duwan yihiin. Shuruud waxaa la yidhaahdaa maa qabla dukhuuli salaa, wixii lagaa rabo intaada salaada gelin ayaa shuruud la yidhaahda. Arkaanna waxaa la yidhahdaa salaada gudaheeda wixii lagaaga rabo, waa qaabka salaada u tukan laheed. Intaanaan soo sheegnay, intaan salaaddii la gelin wixii layska rabay weeye shuruudu salaada la yidhaahdaa. Dhammaantood nusuusa ku soo aroortay. Famataa waqtigii akhalla ou dhimo qofka tukanayaahi bishardin buu dhimay, shardigaasoo minhaa shuruuddii aan soo sheegnay ka mida, badalat isalaatu, salaaddii waa buraysaa. Wadaalika kaasi mithlu an yasbiqahu inuu u dhaqo weeye qofkii uu soo hormaro, alxadathu xadath baa ku soo duriyey fiihaa salaaddii dhexdeeda, weysadiiyaa ka burtay, salaaddiina waa buraysaa, maxaa yeelay dahaaradii aan la haynin. Walow sahwan halmaanba shaygaasa ugu soo duriyo dheh, maxaa yeelay dahaaradiiyou dhimay. Ow amase tusiibahu waa inay asiibto najaasatun najaaso taasoo radbatun qoyan, najaaso qoyana maaragtay ku asiibtay. Walxaal lam yulqi ousan tuurin athawba maradii ay asiibtay isla markiiba. Ow amase yaabisatan najaaso qallalan ayaa asiibtay, fa yulqiihaa markaasuu wuxuu ku tuuray biyadii gacantiisuu ku riday, ow kumihi ama kumkiisii meeshii maaragtay gacantu qamiiska iyo uga jirta ama shaati iyo wixii oo wato. Ow amase takshifu waxay feydaysaa alriixu dabayshii cawratahu, maradiisa inta dabayshii kor u soo qaaday yay madaxa u saartay, markaasaa cawradiisii o dhan baa muuqataa. Waltabcudu waxaana ka fog buu yidhi markaasaa sudratu asturki. Ow amase yactaqidu wuxuu ictiqaadinayaa bacda afcaalihaa, salaada afcaasheeda qaarkeedu wuxuu ictiqaadinayaa fardan, wa bacdahaa qaarkeedna wuxuu ictiqaadinayaa sunnatan dheh. Salaadii qaarkeedna farada uu ictiqaadiyey, qaarna sunna uu ictiqaadiyey. Walam yumayizhumaa, faradkii iyo sunnadiina ma kala soocin. Waxaa imaanaysa markaa inuu farad sunno u maleeyo oo sidaas salaadiisii ay ku dhimanto. Marka shardigii waxaa ka maqan ahaa alcilmu bifardiyati asalaati, saas darteed asixi mayso. Falow ictaqada qofkii hadduu ictiqaadiyo anna jamiicahaa salaadoo dhan fardun inay farad tahay, ow amase baadara haddii uu la degdego biilqaa'i thawbi maradii tuurideeda, maradii annajisi ee najaasowday, wa binafdi lyaabisati midii qallaleed jafideedana uu maaragtay u degdego, wa satri lcawrati cawradii dabayshu ay ka faydo isla markiiba asturay hadduu u degdego, lam tabdul markaa salaadiisii buri mayso, ila waa ka gaaraye, laakiin inta kale waa ka buraysaa dheh. Shuruudu salaa halkaasuu uga baxay. Arkaantiina waa tan. Wa arkaanuhaa salaada tiirarkeedu 17 17 weeye. Anniyatu niyeysi weeye, salaada la niyeysto qaabka loo niyeysanayo horaan u soo marnay. Wa takbiiratu lixraami xarmashada kibaarteedii weeye. Waalqiyaamu istaag niyada iyo takbiiratulixraamkaba uu kula yimaado weeye. Waalfaatixatu wa qiraa'atu lfaatixati faatixadii inuu akhriyo weeye oo bisinkii ka mid yahay. Waarukuucu rukuucdii weeye, markuu faatixada soo akhriyo kadib uu rukuucayo. Waaduma'niinatu ku xasilidii weeye uu ku xasilayo rukuucda. Afar meelood ayaa dumaaniinadaasi ku jirta arkaanta salaada. Rukniga koobaad waxa weeye rukuucda dheh, wuu ku sheegayaa mid walba waa daba dhigayaa. Walictidaalu ictidaalkii ekaanshihii weye, samica allaahu markaad leedahay, iyo waduma'niinatu inaad ku xasishid oo aadan ka degdegin. Wasujuudu sujuud weeye, arkaantii u tirinayaa, iyo waduma'niinatu ku xasilid sujuudda lagu xasilo. Waljuluusu fadhigii weeye, fadhigii alkaa inuu ahaaday bayna sajdatayni labada sujuudood dhexdooda, iyo waduma'niinatu ku xasilidii dheh.
Alrukuuc waalictidaal waasujuud waljuluus bayna sajdatayn, afartaas mid walbaaba wuxuu leeyahay ku xasilid, haddii la waayo uusan asaxaynin. Watashahudu ataxiyaadkii weeye, arkaantii weli tirinayaahe. Tashahudkii alakhiiru ee dambe, ataxiyaadka dambe waa rukni, haddii laga tago salaaddu asixi mayso. Wa juluusuhu fadhigiisii weeye, istaagga aad ku akhrisid atixiyaadkii asixi mayso salaadaasi, oo waa atixiyaada lagu dhihi maayo, waa inaad inta fadhiisatid fadhi ku atixiyaadaa. Wasalaatu salli weeye cala nabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalama, fiihi fadhiga atixiyaadka dhexdiisa waa inaad nabiga kula sallisaa salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Watasliimatu salaama naqsigii weeye, tasliimadii aluulaa ee hore. Midda dambeoo labaad waa sunno, tasliimta labaadi waa sunno. Hadduu qofku iska daayo midda hore keliya ku gaabsado waa asaxaysaa salaadiisi. Weliba mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dhib badan inay midda labaadi kuu keento. Mathal, salaamtii koowaad ayaad salaamo naqsatay, intaadan tii labaad u soo laaban yaa salaad weysadii kaa burtay, weysadii kaa burtay. Haddaad ku celisid salaaddii waa buraysaa, salaaddii dhani kaaga baas tegi. Halkaaga xabo ku ekayso maadaama weysadii kaa burtay oo tala kugu dhacday. Haddii laakiin aad u celisid waxaad caddayd inaad salaaddii ku jirtay, mana weyse qabtid, meel dhexaa howli kaaga timid. Marka markaas mararkaasoo kale dhibay kuu keeni kartaa. Salaanta labaad waa sunno, haddii aan markaas maxduur jirin in lagu daro ayaa wanaagsan. Wa tartiibuhaa, arkaanta waxaa ka mid a tartiibuhaa, arkaantii in loo soo kala tartiibiyo. Haakadaa sidaasaan soo tilmaannay, sidaasaan soo tilmaannay in tartiibtaas loo wado oo sidaas la isugu xijiyo. Niyada iyo takbiiratulixraamkaadu hormarinaya oo istaagga ku dhacaya, faatixadiiaa kusii xigta, markaas kadib rukuuca ku xigta, rukuucdii in lagu xasilaa la rabaa, ictidaalaa ku xiga in lagu xasilo, sujuudaa ku xigta in lagu xasilo, fadhigii labada sujuud u dhexeeyey in lagu xasilo. Wakaasaa atixiyaadkii dambe fadhi inuu ku dhaco, salligii nabiga sala allahu calayhi wasalam atixiyaadka kadib lagu salinayay iyo salaamta hore. Tartiibtaas sidaas in loo nadmiyeeyo aan la khaldin na waa la iska rabaa, arkaantay ka mid tahay tartiibtu. Abcaadda nooca la yidhaahdo ayuu rabaa halkan inuu uga hadlo. Abcaad waxaa la yidhaahdaa shay sunna ah oo haddii laga tago loo sujuudayo sujuudu sahwi, kaasaa la yidhahdaa bacdigay yidhaahdaan mufradka, jamcuna waa abcaad. Atixiyaadka hore salaada labada atixiyaad le, atixiyaadka hore, qunuudka salaada subxiga, isagaa sheegi doonaa abcaadda noocyadaasaa la yidhaahdaaho. Isdilaaxa fuqahada waxaa la yidhahdaa maa yujbar, sharaxa hoose fiiri, wa abcaaduhaa jamcu bacdin weey, wahwa bacdigu fi isdilaaxihim, qolo walbaba heshiisay leedahay. Fuqahada heshiiskooda waxaa la yidhaahdaa bacdiga maa yujbaru wixii lagu kabo tarkuhu ka tegidiisa bisujuudin lisahwihi, halmaankiisa dartiisna loo sujuudayo. Wixii sujuudu sahwi leh oo sunno ah ayaa la yidhaahdaa bacdi, saasay u yaqaanaan. Wa abcaaduhaa salaada abcaadeedii sittatun lix weeye. Atashahudu atixiyaadkii weeye, alawalu ee hore, qofkii ka taga atixiyaadkii ama atixiyaadka qaarkii ka taga, ow taraka bacda albacdi, waa kii dhihi jiray kitaabka safinaha oo yarka ahi, bacd albacdi. Haddaad ka tagtid atixiyaadkii oo dhan iyo haddaad ka tagtid atixiyaadka qaarkii waa isku xugum, labadooda waa isku xugum. Waayahay, atashahudu atixiyaadkii weeye alawalu ee hore iyo wajuluusuhu fadhigiisii, wa salaatun salli weeye cala nabiyi nabiga lagu saliyo sala allahu caleyh wasalam fiihi atixiyaadka hore. Atixiyaadka dambe waa waajib salligu, laakiin atixiyaadka hore waa sunno. Wa aalihi nabiga aalkiisoo lagu saliyo weeye fi lakhiiri atixiyaadka dambe. Atixiyaadka hore laguma saliyo aalka, allahuma salli calaa Muxamed waa kii ku ekaa markii maaragtay ay tahay atixiyaadka hore. Atixiyaadka dambe laakiin waa in aalkii lagu daraa dheh iyo saxaabadiiba. Waalqunuutu qunuud weeye midka kale, allahuma hdinaa fii man hadaytadii aan soo marnay, iyo wa qiyaamuhu istaagiisa, isagana istaagaa lagu akhriyaa. Intaas abcaadaa la yidhaha lixdaa. Wamaa cadaa, wama ladii kii cadaa gudbay, huwa ladiigu daalika kaas la soo xusay, sunanun sunnooyin weeye, sunnaa la yidhaahdaa, sunno ayaa la yidhaahdaa, bacdi lama yidhaahdo. Marba haddaan lagu kabaynin sujuudu sahwi markii laga tago waxaa la iska yidhaahdaa sunna. Haddii sujuudu sahwi lagu kabana waxaa la yidhaahdaa bacdi dheh.
Macnuhu saasuu noqonaya. Marka bacdi iyo sunno saasay kuu kala yihiin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.